Kariimka inaanay marnaba ka jeesan. Inta badan marka laga hadlay baraha bulshada, telefoonada waxaasaa ka mashquuliya, laakiin waxaan odhan lahaa inay joojiyaan oo Ilaahayna kolkol ay ka farxiyaan.
Qur-aanka haddaad barato oo aanad salaadiiba tukanin, dee xuju kugu noqonaya. Marka waxaan leeyahay Qur-aanka barta kuna camal fala.
أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون.
إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا.
ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي.
Dhalinyaro iyo waayeelba Qur-aanka hala barto. Kaan waqti u helino maanta, haddaad waqti u hayso baro. Maxaan ku adahay, culumta kale baan joojiyo lahaa, Qur-aanka barta.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Qur-aanka Kariimka ood kala socotaan Saab TV. Barnaamijkan waxaa nagala qayb qaata shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo codkooda nagu maqashiiya aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah. Annaguna waxaan u samaynaa dib xasuusin aanu dib ugu xasuusinayno kalaamka Alle. Walaal, kusoo dhow Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Walaal, magacayga waxa weeye Axmed Seed Cabdiweye.
Axmedow, fursad ma u heshay inaad barato Qur-aanka Kariimka?
Haa.
Insha Allah, ilaha gaadhay.
Waa dhameeyey.
Insha Allah.
Macallin baan.
Mar haddaad macallintay, waxaan filayaa in jadwadkaaga maalinlaha Qur-aanku uu qayb ka mida yahay.
Haa, aad aad iyo
Walaal, codkaaga ma nu mashin kartaa aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka?
Si fiican, haa.
Noo bilaabay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما. يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Ugu dambayntii, fariinta u diraysa walaal dhalinyarada sidaadoo kale Ilaahay fursadda u siiyey inay Qur-aanka Kariimkaa bartaan ay xifdiyaan, kuwa iminka barashiisa ku dhex jira ee Qur-aanka baranaya, ee fariinta u diraysa maxay noqonaysaa?
Fariinta un diray waxa weeye kuwa aan horta weli baranin waxaan leeyahay waa fursad dahabi oo idinka maqan. Inaad barataanna wax weyn bay idin faa'iideynaysaa akhriya adduunka. Kuwa bartayna waxaan leeyahay dee hadduu Ilaahay idin waafajiyey fursadda ha sii daynina, hana dayicina. Waxaan leeyahay ku dadaala, sii kordhiya, kuna camal fala. Camalfalku waa waxa ugu muhiimsan. Qur-aanka haddaad barato oo aanad salaadiiba tukanin, dee xuju kugu noqonaya. Marka waxaan leeyahay Qur-aanka barta kuna camal fala.
أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون.
وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون. وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr. Ilaahay ha kuu barakeeyo codka iyo xifdiga qur-aankaba. Ugu dambayntii fariinta u diraysa walaal dhalinyar sidaadoo kale qur-aanka dhameeyey, iyagu xufaadda, kuwa imika barashiisa ku dhex jira, maxay noqonaysaa?
Waxaan u dirayaa dhalinyarta inay ku guda jira barashada qur-aanka iyo kuwa ka hajirayba qur-aanka barashadiisa. Waxaan ku bogaadinayaa inay barashada qur-aanka xoojiyaan, jadwalkooga maalinlahana ay ku darsadaan barashada qur-aanka. Intaasaan ku dhiirigelinaya insha Allah.
Jazaaka Allah khayr, aad baa mahadsan walaal. Kusoo dhawo walaal Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan dhowahay, magacaygu waa Cabdiqaadir Xuseen Maxamed.
Cabdiqaadirow, nasiib ma u yeelatay inaad barato qur-aan kariimka?
Haa.
Insha Allah, ilaa xaggee dhalaa?
Waxaan gaadhay suurata Tawba.
Suurat Tawba.
Haa.
Markaa ilaa suurat Tawba wixii ka hooseeya waad xifdisanta, waqtiga gelisa, soo ma?
Haa, waan xifdsanoo waxaan dhigtaa madrasad xifdiga waan dhigtaa.
Imikaad dhigataa?
Haa, waan dhigtaa.
Codkaaga ma nu maqashin kartaa aayado ka mid ah qur-aan kariimka?
Haa.
Noo bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Ugu dambayntii dhalinyarada qur-aanka dhameeyey ama sida hadda adigoo kale ee madrasadaha dhigta, fariinta u diraysaa maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa qur-aanku horta waa waajib in la bartaa ummadda dhexdeeda, waxaana kaga sii dembi badan qofka intuu bartay iskaga taga. Waxaan leenahay markaa dadka runtii dadka dhameeyey badanka intay qur-aanka dhameeyeen way iskaga tagaan. Waxaan leenahay qur-aanka mar haddaad dhamaysay kaagama baahno inaad dhamayso tidhaahdo dhameeyey iskaga tegsid, laakiin muhiimadda loo baraya qur-aanka waxaa weeyaan inaad kow markaad dhamaysid aad xifdiyada ku camal fashid. Intaas kaliya kuma tala, inaad macnihiisa baratid weeyaan. Intaasaan diraya.
Aad baa mahadsan walaal, jazaaka Allah khayr. Ugu horreyn kusoo dhowow Saab TV walaal, adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga waa Axmed Maxamed Faarax.
Axmed Maxamed Faarax, waan kusoo dhaweynaya walaal. Nasiib ma u yeelatay inaad barato qur-aanka kariimka?
Haa, anoo yar baan bartay, ilaa alaana inaan la dhinto waan jeclahay.
Insha Allah. Marka ilaa xayd gaadha Axmedow?
Markii horeysay 15 jis baan gaadhay, markii dambena inta kalaan ku daray saan kolba waqti ugu helayay aan u bari jiray.
Marka waad wada dhamaysay?
Haa, waan wada dhameeyey.
Maadaama qur-aanka aad dhamaysay, jadwalkaaga maalinlaha ma akhridaayo, waqti ma gelisaa?
Sidaan hadba waqti u helo, maalintaan u yarahay bog waan akhriyaa, maalintaan u yaran waxba akhriya.
Ay, boggaad akhridaa.
Ya, maxaan ku adaay, maalinta kale jaanis helana dejiska waan akhriyaa.
Insha Allah. Codkaaga ma maqashin kartaa aayado ka mid ah qur-aanka kariimka walaal?
Halkeen ka suuradda jeceshan ku
Meesha ugu wastiraado halkaad doonto.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Ugu dambayntii fariinta u dirayso dhalinyarada iyagu fursad u helay inay qur-aanka kariimka bartaan oo dhammeeyaan iyo kuwa imika barashadiisa ku dhex jira ee wada, fariinta u diraysa maxay noqonaysaa?
Waxaan odhan lahaa dhalinyaro iyo waayeelba qur-aanka hala barto. Kaan waqtigu helino maanta haddaad waqtigu hayso baro. Maxaan ku adahay, culumta kale baan joojin lahaa, qur-aanka barta.
Qur-aanka xooggaa la saaro.
Haa, xooggaa la saaro.
Jazaaka Allah khayr, aad baa mahadsantahay. Ugu horreyn walaal kusoo dhow Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Walaal, magacaygu waa Axmed Idriis Cabdi, aad baan ugu dhawaa Saab TV.
Axmedow walaal, fursad ma u heshay inaad barato qur-aanka kariimka?
Haa, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Insha Allah.
Sida aad u weyn baan u helay inaan barto qur-aanka.
Ilaa xag gaadhay?
Alxamdulilah, waa dhameeyey.
Maasha Allah. Mar haddaad qur-aanka dhammaysay, jadwalkaaga maalinlaha ah ee nolosha caadiga ah Qur-aanku qayb ka mida ma yahay oo ma ku darsataa jadwalkaaga maalinlaha?
Dabcan, imikadana ku hadlayaan ka soo kacay, waan akhriskiisa igu jiraa jadwalkayga maalinlaha.
Codkaaga ma maqashin kartaa walaal aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka?
Haa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Horey kusoo dhawaa Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan dhowahay, magacaygu waa Mahdi Xuseen Salebaan Mahdi Casay.
Mahdi Casayro, waan kusoo dhaweynayaa. Nasiib ma u yeelatayna walaal inaad barato Qur-aanka Kariimka?
Haa.
Ilaahay gaadhay.
Si fiican, ilaa adigu xoogaa baan ka gaadha Qur-aanka.
Marka 10-kaa jis eed baratay, noloshaada maalinaha, jadwalkaaga maalinaha ma kugu jirtaayo qayb ka mida maalintii ma akhridaa?
Haa, waxaan akhriyaa salaada subax kadib iyo salaadaha ka hor ama kadib, kolba markaan jaanis helo, subaxii, galabtii, kolba marka salaada kadib, waqtigaan jaanis hayo, markaan hawl lahayn waan akhriyaa Qur-aanka.
Adoo raalli walaal, codkaaga ma nagu maqashin kartaa aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka?
Mid ku tijaabinaya Qur-aanka?
Codkaaga, codkaaga.
Ayaan ku tijaabiyaa.
Haa.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Ugu dambayntii fariinta u diraysa walaal dhalinyarada fursadda u helay iyagu inay Qur-aanka bartaan oy dhammeeyaan, kuwa imanka iyagu baranaya, maxay noqonaysaa taladaad siinaysaa ama fariinta u diraysaa?
Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala xamalat alqur'aan ka dhiga, Qur-aanka baray, waxaan leenahay Qur-aanka akhri, ku camal fal. Qur-aanku in la barto maaha, waa in lagu camal fala, moogtay, oo magaraysa qofka biniaadanka uu noloshiisa ku dabaqo, magaraysa si noloshiisa uga mid noqoto. Kuwa kale ee Qur-aanka baranaya jaarisweynna waxaan leenahay Qur-aanka barta. Qur-aanku waa waxa keliya tee lagu liibaanaya akhriya adduunkaba. Waa dastuurka Ilaahay noo soo dejiyey ee layidhi isku xukuma, ku xukan dhigta, isku maamula, isku magaranaysaa, ku noolaada. Marka waxaan leeyahay intaan Qur-aanka barana Qur-aanka barta, intaa taqaano waxaan leeyahay ka faa'iidaysta Qur-aanka, weliba tafsiirkiisana xamalat qur-aanka, qolada Qur-aanka baratay qiraadiisa barat, haa, waa inay tafsiirkiisana Qur-aanka barto, waayo Qur-aanka marka tafsiirkiisa taqaanaa baad ku tadaburaysaa, magaranaysaa, ku shucaysaa.
Soo dhow Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Ugu dhaway walaal Saab TV, magacayguna waa Maxamed Cabdiraxmaan iyo.
Maxamedow, fursad ma hesho inaad barato Qur-aanka Kariimka?
Haa, waan u helay, laakiin iminkana waan bartaa.
Insha Allah, barashadaas ku dhex jirtaa?
Barashadan ku dhex jiraa.
Xaggeed maraysaa?
Waxaan marayaa toddobaad.
Jiskii toddobaad.
Jiska toddobaad.
Masha Allah, codkaaga ma nagu heshin kartaa walaal aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka?
Haa.
Inoo bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما قوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Ugu dambayntii fariinta u dirayso dhalinyara sidaadoo kale Qur-aanka baranaysa ama kuwa dhameeyey iyagu xufaadda maxay noqonaysaa?
Waxaan leeyahay horta marnaba Qur-aanka yaan laga caajisin. Qur-aanka waa kalaamka Ilaahay, ka aakhirina oo raacayna waa Qur-aanka. Maadigan waxaan adduunyada lagaga tegaya. Markaan waxaan leeyahay ha lagu dadaalo Qur-aanka.
Insha Allah, jazaaka Allah, aad baa mahadsan walaal. Ugu horreyn kusoo dhow walaal Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Waa ku dhawaay walaal, magacaygu waxaa la dhahaa Mubaarak Cabdiraxmaan Cismaan. Saab TV-na aad baan ugu dhowahay.
Mubaarigow walaal, fursad ma heshay inaad barato Qur-aanka Kariimka?
Haa, maasha Allah, horaan u dhameeyey, laba jeero horaan dhameeyey.
Mar haddaad Qur-aankii laba jeer dhammaysay, jadwadkaaga maalinlaha ee noloshaada caadiga Qur-aankii ma ka mid yahay oo ma akhridaa, fursad ma siisaa?
Haa, waayo haddii aan dee Qur-aanka aan maalin kastaba aanad sida ugu samaysan, dee kolley waa ruux bilaa cuntaada amba aanad waxba weeyaan. Marka qasab weeyaan horta maalin kasta jadwal samaysato, si aynu maalin kastaba cuntada ama wax kastaba ahaatee aynu maalino wax kasta uga dhiganno, waa muhiim.
Codkaaga ma nagu heshin kartaa aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka walaal?
Haa.
Inoo bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr. Ugu dambeyntii walaal, dhalinyarada sidaadoo kale xufaada ee Ilaahay fursadda u siiyey inay Qur-aankii bartaan ee xifdiyaan iyo dhalinyarada imika iyagu baranaya ee Qur-aanka ku dhex jira barashadiisa, fariinta u diraysa maxay noqonaysaa?
Dhalinyarta aan weli baran ee Qur-aankii aan muhiimadii iska siin, waxaan kugula talin lahaa koley siyaasad iyo mar kastaba Facebook iyo waqtigeena waxaasan ku luminaa iyo waxaan maalinka hadday maanta naftu kaaga baxdo aan waxba lagaa weydiinayn.
Ugu horreyn kusoo dhawaada Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Walaal, markii waan kusoo dhawaahay, magacaygu waa Maxamed Diris Tiiriye. Waan ku dhawaa walaal Saab TV.
Maxamedow, nasiib ma u yeelatay inaad barato Qur-aanka Kariimka?
Walaal, waan u yeeshay inaan barto Qur-aanka Kariimka, alxamdulilah, waana ku camal falay walaal.
Ilaa xaydkii gaadhay maxaad walaal?
Walaal, waxaan ka gaadhay ilaa jiiska 10aad baan ka gaadhay. Intaan ka gaadhina waan ku camal falay.
Masha Allah. Markaa 10-kaa jisaad gaadhay, jalwadkaaga maalinlaha waqti ma gelisaayo? 10-kaa jis ma akhridaa?
10-kaa jis wallaahi dee waanu sameeyaaba, imika jalwad baan u sameeyey. Marka laga hadlana wiigii dee maalmaalin baan ayaabaan fadhiistaa, masaajidkaa fadhiistaa. Alxamdulilah, waan ku camal falaan.
Maasha Allah, aad ba mahadsan tahay. Maxamed walaal, codkaaga ma nu maqashan kartaa aayado ka mid a Qur-aanka Kariimka?
Haa walaal.
Masha Allah, inoo bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما. يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما.
Maasha Allah, Ilaahay ha ku barakay. Maxamedow, ugu dambeyntii fariinta u dirayso dhalinyarada sidaadoo kale Qur-aanka baratay maxay noqonaysaa?
Horta Ilaahay baa subxaana watacaala mahad oo dhan u sugnaatay. Ummadda islaamkaana meel kastay joogaan waxaan ugu talinayaa Qur-aanka Kariimka inaanay marnaba ka jeesan. Inta badan marka laga hadlay baraha bulshada, telefoonada waxaasaa ka mashquuliya, laakiin waxaan odhan lahaa inay joojiyaan oo Ilaahayna kolkol ay ka farxiyaan.
Cabaas Axmed Maxamed, Saab TV, Hargeysa.